Asalaamu calaykum.
Saaxiibay.
Iyo waran.
Wallahi jawi degan taliya seef waaye. Warka keen awow. Caawi soo geliy.
No, maana aqaan aaladan. No, dumarkaana maamulay, dumar la-aantooda annaga horumar ma gaareyni.
Sax oo wallahi la'aantood meel lama tegaa saaxib. Waagii ay u kaa dambeysay ma ogtahay habeenkiis u kaa dambeysay meeshaan ma dhoweyne.
Adiga keligaaga maa, Soomaali dhanaa waa miskiin dambeys, waa iska xanuunsanaa waayadan, balse haddii aan hadda hadlaayo lixdeed lixaad taamay tahay, Ilaahay waxaa u sheegtay ma jiraan. Waxaa waa addoonkiisa Addoonkiisa ah wuxuuna i tusay yacni inaan icanaano karo oo wadooyinka qaldoon i bedeli karo, macnaha qofka aan ahay i bedeli karo.
Wallahi maasha Allah saaxib. Sax.
Bilcaafiya, alxamdulilah, alshukrulah. Waxaa
Sorry wallahi.
Allahuma Aad umahadsantahay brother.
Adseeta walaalka.
Niyo waa caafimaad qabaa walaal. Wax ka wanaagsan ama ka weyn qur-aankana ma jiraan, mar walba saa kuu sheegayo.
Sax oo.
Horena waxaan kaloo dhan wax jira maaha.
Wallahi sorry saaxib, sorry wallahi saaxiibkii.
Shirki wuu Shirki wuu jiraa, waxaa waaye ha aamina lagu dhahay. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudhayda hadda kula hadlayo eebba oo ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa.
Isticmaal yacni mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aa raacdid yacni waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway. Oo macnaha Aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay.
Wallahi sax. Wallahi saaxib been ma aniyo ma fahantay saaxib, laakiin haddii si xun lagu qabto waa lagaa dareemaa wallahi niyo saaxiibkiyo, Allahna ku caafiyo niyo.
Waa sababaha usoo galaba hadda. Waxba muhiim ma ahan brother, caati iyo cayl labadaba. Dadaa waxay raadiyaan inay caati iska dhigaan. Qof cayilana wuxuu raadiyaa inuu caati iska dhigo kiilo Sababtoo ah wuxuu iskaga dhigayo waxay tahay haddii aad og tahay cudur waaye, macnaha cayilka Soomaali meel uran ma jirto.
Inuu caati ka dhigo, sax.
Furtun please, khayr Allah ku siiyo. Waxaa jirtoo kale qofka markuu caato noqdan, maxaa caato u noqotaa leeyahay, waa xanuunaa jiri karo, stressaa jiri karo, waxbaa jiri karo.
Waa laga soo kabsan karaa, laakiin caatadii waxaas ma fahantay waa wax Ilaahay ku siinaa iskaas ka dhigto.
Haa, cayilka laakiin haddii aad jarto yaa asaga waa soo kordhin kartaa, taas ku darso brotiin.
Sax. I know, protein waa la isticmaalaa.
Haa, marka aniga reer gym ah saa aaminsan.
Waaba kanaaba. Hadda cabbaay waa igu socotaa shaqada. Yaa man, maaskii waxaas waa guwa boy.
Waxaa kaloo kugu sii daraa, gymka ka hor waxaa sameysaa oo isticmaashaa inaad push up sameysid, push up ama push up.
Saxaw. Ma sameeyo. Waa aqaana laakiin ma sameeyo marka aadayo.
Maya, birta waxba muhiimadeeda macnaha micno ma kuu sameynaysa gaar ah.
Waxaan ku tusaa fiirkiyo caawa ka waalaa tali baasha u isticmaalo aan ku tusaa, iga fiiro horta. Yo man, see me? Save me ah.
Waa arkay, wuu fiican yahay, laakiin waxaa jira maas.
Asiga waa no mask waa.
Wey maas magaciisa Allah soo maa amaa qaldan?
Asiga waa mask waa.
Wey maaskigan waa ka bedelaya hadda, midaa kuusoo diri doonaa jira luuqa igala soo hadli doontaa.
Aniga keligiina ma aadin horta gymka, ninka odaygaana wuu i raacay iyo qanciyo, waa taqaanaa sumaha Cabdirasaaq.
Si fiican, laakiin waxaa ku dhahay saa arko Saa arka adoo xumaan ii fahmaynin qof oo waxaa ila eg tahay yani hadda adiga oo gymka hadda bilaaw ah u baahan in ID fikrada laga siiyo, soo ma?
Asaga waxaan soo gaday. I know, I know, yeah, walaalka.
Yes. 200 markaa kor u dhaaftaan kadib ayaa idinla hadli doonaa. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibkaa diida inaan comment u aqriyo, taas waa sababaha ka mid ah. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn dhammaantiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed reer Muqdisho, marka kusii xigto gaar ahaan meesha ku suganahay Kenya, Nairobi. Waxaa si qaas u salaama ama si gaar ah u salaama ugu horeyn, anoona ka gudbeynin dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, say u dhan yihiin dhammaantoodaba. Waxaa kaloo ku xijinaa ragga qaar oo raggu ma wada sineelin, waa shantaas farood. Raggu qaar sida dumarku u caaytamaayo lama hadlayo. Raggu qaar oo waxaan la hadlayaa sida ragga ah. Waxay ka faa'iidaya ama wax kala faa'iidno. TikTok waa leeyahay, laakiin toogsi uma tagowi. Qofkii isoo leh Cumar Nuur, Allah ku dhowr my dhiiga walaal qaali. Wax uun wanaagayga ah ii sheegta, maana xumaan ima sheegin. Soomaali Maxamed maamaha iyadaa ku tiri: talo adaa ku nool maana iyada kuguma nool. Marka waa mahadsantaa saaxiibkay, waa kaa guddoomay taas, waana geli doonaa isagana TikTok. Waxaa jirta laakiin oo ka horeysa markaa hadda soo kacay saafilayo wejigayga hurdaa ka muuqdo, waana iga dareemaya. Adiga ma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhan, khaasatan gaar ahaan guud ahaan total dhammaan toodaan la wada hadlaa. Alxamdulilah, alshukru lilah, Allah mustacaan. Ilaahay aa loo mahadnaqa haddii mar lixdaas lixaad taam ay tahay. Qaarka qoslaya waxaas dhan lama hadla. Commentiga kasii hooseeyay keyo nin culus, mahadsanid Axmed Beef. Waxaa jira rag qaar oo iska aflagaadoona meesha aan, laakiin ma arkin, indho mali indhoola ah. Sharcigu sidiisa badan indho male, ma ogtahay? Markaa ka gudbo baraha bulshada waxaa lagu faafiyey inaan fanki ka bixi doono, inaan iska dhaafo, inaan xanuunsanahay, waxyaabo sidaas la mid ah. Waa sax, waa dhacday inaan xanuunsaday. Alxamdulilah, alshukrulilah. Caafimaad Ilaaha la wareystaa. Ilaahay addoonkiisa ahana xanuunsado. Qof bili-aadan kale ma xanuunsado saa isleeyahay. Qof bili-aadan kale ma xanuunsan karo saa isleeyahay, Ilaahay addoonkiisa mooyaane. Mahadsanidin. Markaa taas ka tago, naxariistii Rabbi mar walba lagama quusto, lagamana qomameeyo. Wuxuu Ilaahay kugu dhigo shalaayto lagama dhigto. Waxaa idiin soo koobaa, idiin sheegaa guud ahaan isaa u dhantihiin dumar iyo ragba, kan qaladka wada iyo kan saxan labadaba. Bariisku wuxuu ku fiican yahay inaad micnaha waddo wanaagsan oo qurux badan oo akhlaaq leh aada ku raadisid, laakiin haddii qawnaansho aad ku doonto, xitaa adigu micnaha isma lihi faa'iido ay ku leedahay ama wax faa'iidaa ka heleysaa adduun iyo aakhiraba. Allah ka sukow, qof bili aadan oo awood ka wareysahaya ama awood aan ka tuugaya ma jiraano. Caafimaadna Ilaahan ka baryaa isaga kow first. Laba markii xigto, waxaan kale ee aan caafimaad weydiisanaa idinka i daawanayo i jecel walaalahayga Soomaaliyeed ee aan caawa live idinku soo galay. Ma iyo ruux maanta lixdiisa horta la oo taam oo alxamdulilah lixdeedu waa taam. Wixii helena macnaha wax oo aan dhihi karo maanta, aan sheegi karo oo tilmaami kara maaha. Wax Ilaahay addoon ahaan, addoon macnaha inaa ah laygu tusayo adduunyada intaan ku sugan bis. Taasna unavailable wax la yiraahan ka noqday. Ma rabin inaan niila wadaago ka hor intaysan dadkan bulshada baraha bulshada ee si qaldan wax ugu faafinin, aqoonna u lahayn. Macnaha aniga aqoon uma lihi qudheyda qadar ha. Marka waa mahadsantihiin. Waxay igu kalifan wax kale maaha, waa caraysanaha, waa xanaaqsanaha, laakiin waxaa ku dayi karaa idinku waaye. Waxa maanta wanaag loo sheegi kara intaa hurdayo ama xumaan loo sheegi karana waa idinka. Dad baa jira habeen shaqeeyo, shift la yiraahdo, night shift. Dad baa jira maalintii shaqeysta. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay: wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan wabaniina fawqakum sabcan sijaaj. Newa caafimaadka Ilaahay ummadda muslimka oo dhan ha u wada sahlo. Aniguna shalay waa ka quraan saartay, wadaadadeedu waa isaareen. Ilaahay ka sukow, waana ii aqbal, waa guddoomay, alxamdulilah. Caafimaad taamaan qaba. Waxaan rajeynaya inta xanuunka igu dhacay ama xanuunkii ahayay kale xanuun lamida ah Oo hayay inuu Ilaahay ka dulqaado. Wax kalena ma ahan, qofka bini-aadanka isagoo miirkiisa joogin haddii facal shaydaan loo adeegsado, taas wax qurux badan maahan. Isagoo la dilay koo la siiyey lamid tahay, ayay la kooban tahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Watabacuu maa tadlu shayaadiinu calaa mulki Suleymaan, oo Ilaahay Qur-aankiisa ku yiri: wamaa kafara Suleymaan walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Ka fogaada, yucallimuun kafaruu yucallimuuna annaasa sixra, ka fogaada. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacalamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimna man ishtaraa maa lahu fi laakhirati min khalaaqin walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Ma sharaysto nin sharaysanayo mihi, mana u istaago, mana u joojiyo. Baabuur ayela honkiis. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Anoo idiin soo koobayo, 100 ka badan aa dhaafteen, 1001 aa maraysiin, maasha Allah. Inaad dhaafin maraba tiradaas ka badan, idinkaa isgaarsiiyahayo. Wixii wanaagga jecel oo faafinta jecel oo walaalkiina qadalkiiyu jecel ahaan, aniga qof walba meeshuu ku sugan yahay ma aqaano, marxaladuu ku sugan yahay ma aqaano, ma wanaagsan yahay, ma fiyow yahay, ma ka warhayo, laakiin inuu jecel yahay Qadar ahaan ii yaqaano waa ogsoon, waa ka warhayo. Marka Ilaahay waxaa idinka rajeynaya idinka dhammaantiinaba inuu caafimaad idin siiyo iyo cumri dheer iyo cibaado suuban. Inta hooyooyin oo xanuunsan u duceeyo bis, hana laga duca qaato. Intaasaan kusoo afjara. Ninkii rabo waayo inuu ka fogto balaayo iyo baaskeedaba, waalid, hooyo weliba khaasatan, kadib labaad aabo. Peace and love you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashii in adeertay.
Halo. Ina adeer.
Iyo waranahay.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa live-ka iska xiro ku dhahay, maxaa oo bagtima meesha barkina dhigatay?
Maana islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Hay. Waa ka baxaa dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa inaan ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen la rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxaa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertay, waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa, waa masaa Hadba in adeertay waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegtay waa.
Ani adeertaa miihi.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaamay.
Xumaan xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
Maya, maya, waa caadi.
Iska xir ina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Haa. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh. Maxay sheegayaan inay duubtaan? Shiid waa lacag.
Dumaashi, hubka dhig, adi hubka dhig. Dumaashi, hubka dhig.
Waa ka baxa. Waa ka baxa insha Allah, ayada waa dejaa, waa ka baxa wiil, waa maasanta Walaashii.
Haye, iska xir. Haye ina adeer.
Salaama, ciwaankeygana waa kana, saasa u soo galay.
Instagramka kaala soo hadla, fiiri.
Ay kaasumaya.
Haye dhiigay.
Ayana asalaamu calaykum, bye. Waa idin salaama you guys. Waxaa waa wiilaan kusoo afjaray offline.